بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha quruxda badan ee ku xiran channelkayga Munas Channel, meelba adduunka joogtaan, inay wada caafimaad qabtaan arjeyna. Fadlaada channelkeena ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaa subscribe noo saarto. Haddaa hor noola joogi jirtana, muuqaalka like-ta noo saarto, videoga asxaabtaada noogu share garayso, wixii ra'yigaagana qaybta commentiga noogu reebto. Aad iyo aad waa mahadsantihiin aa idin leeyahay. Walaalaha cusub, soo dhawaada, gacmo furne, qalbi saafiyo idin jecel kusoo dhawaada. Walaalihii hore la joogi jiray dadkan, aad mahadsantihiin sida wanaagsanaa marba la socotaan, commentihiidana quruxda badan leh, ducooyinkii dhiirigelintiisa u jir. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Man laa yashkuri innaas laa yashkuri lahu. Mar kale iyo muuqaalka loo cusub iyo mar kale intii qiso kaleento cusub. Qisadeena inta aanu gudagelin, marka hore aan ku salayna nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan waxay ka dhacday wadanka Marocco ayay ka dhacday. Waxaa jira wiil lagu magacaabo Faysal. Faysal wuxuu ahaa wiil dhalinyaraa, dhalinyarada hadda soo baxayso, wax baranayo. Dugsigiisii sare markii uu dhameeyey kadib, waalidiintiisii waxay go-aansan inay u diraan wadanka Faransa, sababtoo ah waa ogtiin Marocco waxaa gumaysaday wadanka Faransa. Waalidkiisana ama dadka markaas uu Faysal kasoo jeedana waxay ahaayeen family dhaqaalo leh, dad lacag leh oo hanti leh ayay ahaayeen. Wiilkoodiina marka wuxuu waxa ugu weyn ee markaas uu ku haminayay waxay ahayd inuu noqdo takhtar la aqoonsan yahay oo international oo adduunka oo dhan iyo dhammaan dalka Morocco laga aqoonsan yahay inuu noqdo. Sidii ayaa waxaa loogu diray wadanka Faransa. Meesha ayuu wax kusoo bartay, waxbarashadiisii heer jaamacad, wuxuuna noqday daktar markaas buuxo oo weliba qaabilsan dhagaha iyo cunaha iyo afkaba, intaasay taqaabilsan baaritaankooda, qalitaankooda, afaarahaas ayuu kusoo takhasusay wiilkii. Markii waxbarashadii uu soo dhameeyey kadib, Faysal wuxuu kusoo noqday wadanka Marocco ayuu dib ugu soo noqday. Waalidkiisii ayaa si qurux badan usoo dhaweeyey. Sidoo kaleetan waxay u fureen rug markaas uu ku shaqaysanayo, uu kasoo howlgalayo. Waxaa dhacday marka rugtiisii inuu dikooradii iyo alaabihii iyo waxyaabihii uu ku shaqayn lahaa oo dhan dhamaystirto. Wuxuu noqday marka dhakhtar ay aad iyo aad u jeclaadeen dadkii markaas magaalada ama xaafadda uu deganaa ay deganaa, sababtoo ah ninkan wuxuu kusoo bartay wax wadanka dibadiisa, shahaado ayuu ka haystaa. Saa wada ognahayna, wadan walba waa caalamka oo dhan, waa Soomaali, waa aragteen markii la dhakhtarkan waxbarashadiisii wuxuu kusoo dhamaystay dalka dibadiisa, aad iyo aad aan interest gareyneynaa midka kale oo dalka wax kusoo bartay ka jecelnaha mar walbo midka dibadda wax kusoo bartay, haddii ah Soomaalinaha ama dadka caalamka oo dhanbo. Marka waxaa dhacday in sidaasi oo wiilkii Faysal ahaa uu ku shaqaysanayay. Markii adiga markaas uu muddo uu shaqeynaya, hooyadiisa aabiisa waxay ku dhaheen: "Waxaan rabnaa inaa guursato oo aan aragno ilmahaagii inta aan noolnahay. Waqtigaan laysma siin, waqtigaan dhimanayna Allahu aclam, laakiinse waxaan rabnaa inaan aragno wixii adiga aa dhasho." Wiilka Faysal ahaa hooyadiisa waxay ku dhahday: "Gabar adiga qalbigaaga ku jirto oo aad jeceshaa lagu doonayo miyaa jirtaa?" Wuxuu dhahay: "Aniga gabar xiriiraan la leeyahay malaho, gabar aan jeclahayna ma jirto." Hooyadiisa waxay tiri: "Gabdhaha xaafadda degan, dadka macriifta nahay ee asxaabta aan nahay, gabdhahooda ayaa gabar fiican kaaga soo raadinaa." Maamadii marka waxay bilowday inay xaafadii gasho, wiilkeedii gabar u qalantay inay u raadiso. Ugu dambeyn islaan markaas ay isku fiicnaayeen oo asxaabna ay ahaayeen gabadheedii ayay ka heshay. Gabadhaas markaas adi da-deeda waxay ahayd 22 sano, jaamacad dhameysay, laakiinse aan shaqo iyo waxyaabahaas aanan qabanin oo gurjoogto ahayd. Ayay maamadii u ishaarootay wiilkeedii. Islaantii ayay dhahday: "Gabadhaada waxaa uraa wiilkeygii, gabadhaada haddaa isiisa." Islaantan waxay ku dhahday: "Guriga mas-uuliyadiisa odayga ayaa iskale, asagaan weydiina. Sidoo kalena gabadha arrinta waa loo bandhigay, ila qofta la guursanaya waa ayada, waxa ay ka qabto si aan u ogaano." Islaantii aan rabaa. Islaantii kale waxay ku tiri: "Maalinta ku xigto iyo imaaw." Maalinta ku xigta ayay u tagtay, waxay dhahday: "Odaygii wuu ogolaayay arooska gabadhiisii, wiilkaagan wiil fiican waa, maasha Allah, oo nin shaqaysanaya oo dhaqtar ah oo dadku ka daba dhaceen waayo wiilkaaga." Sidii ayaa waxaa ku dhacday marka si rasmiya inuu usoo doonto wiilkii Faysal ahaa iyo waalidkiisii gabadhii. Sidii ayayna isku guursadeen, maasha Allah, qoys qurux badan ayay noqdeen. Gabadha u guursana waxaa lagu magacaabay Maryamo. Maryamo waxay ahayd gabadh iska afgaaban, qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah, oo reerkeedii iyo ninkeediiba waajibkoodii kasoo baxeyso. Waxaa dhacday marka wiilkii Faysal ah markii gabadha Maryamo uu guursaday in Ilaahay albaabadiisii hal mar u wada furay. Ninkii dadkii ayba kusoo wada jabeen, ay jeclaadeen, laisku wada sheegayo. Dhowr takhaatiira meesha yacni ka shaqeysaa, laakiinse asaga dadka si khaasa ayay u jeclaadeen. Marka waxaa dhacday in shaqadii ay ku badato, uu u baahnaado markaas qof saacido oo sakarteer u ah, oo dadkii maanta la daaweeyey ama qaliinada lagu sameeyey xiliyada ay soo noqonayaan oo muraajacada ay leeyihiin, qof yacni systemkii diiwaangeliya, waxyaabahaas oo dhan ayuu u baahday qof garab u noqday calaa ayati xaal. Marka wuxuu sameeyey sida iclaanka oo kaleento, waxaa rabaa khibrad u leh howsha ay qabanayso.
Marka iclaankii uu bixiyey waxaa arkay yani gabdho fara badan ayaa soo aaday oo rugtiisii ugu imaadeen. Kadibna wuxuu ka baxsaday gabar lagu magacaabo Leyla. Leyla waxay ahayd gabar 20 jir ah, waxbarashada soo dhameysay, laakiinse kasoo jeedo famil faqiira oo aan waxba haysanin, laakiinse wax soo baratay, wax shaqaana ma aysan qabanin ay ahayd. Marka ugu horreysay ay shaqo hesho ayay ahayd shaqada. Gabadhii ayuu ka helay wiilka Faysal ahaa ama dhakhtarka Faysal ahaa. Ayadii ayuuna markaas contract siiyey. Waxay ahayd marka gabadha Leyla subaxii hore inay shaqada soo gelayso, ay nadiifinayso meesha markaas ciyaadada oo ninkan uu ka shaqeeyo, ay habeynayso, tirtireyso karti, wax walbay kala habeynaysaa. Alaabihii shalay wax lagu sameeyey way nadiifinaysaa, wixii markaas shaqada lagu qabsaday ee qashina inay daadiso, yani wax walba ayada ayaa ratibi jirtay oo shaqada ka saacidi jirtay. Marka waxaa dhacday in muddo sidaas ay ku shaqaysanayeen. Markii loo baahan yahay in qaliin weyn la sameynayo, waxay isku raaci jireen taalada oo markaas magaalada ku yaalo. Ayadana musaacad ay ahayd, isagana dhakhtarka ayuu ahaa. Waxay sida ahaataba, waxaa dhacday marka gabadhan Leyla ah in dhakhtarkii ay ka heshay. Dhakhtarkii ay ka heshay marka waxay isku dayday in yacni ay soo jiidasho ay sameyso sideedii hore, in yacni ay wax ay ka bedasho. Ayadoo maasha Allah gabar aad iyo aad u qurux badan ayay ahayd, weliba aad iyo aad ay uga qurux badneyd gabadha Maryan ah uu qabo Doctor Faysal. Aad iyo aad ay uga qurux badneyd, da ahaana markaas adiga ilaa iyo 3 sano camal ayay ka yareed. Waxaa dhacday marka inay maalin walba soo labisanayso, isqurxinayso, iscadarinayso, ee kaala iska arag iska dhigayso. Markii ay shaqada soo gasho subaxii, inay meesha tirtirayso, waxyaabo caraf badan oo waxaa ku dhaha qofka qalbadiisa iyo dareenkiisa bedelaysa in ay ku tirtirayso, maalinba u dhigayso ubaxyo qurux badan. Hadday ahaan lahayd maanta guduuday udhigaysaa, berita mid cadaanay udhigaysaa, berita mid jaalle udhigaysaa, berita mid isku dhex jiray udhigaysaa. Yacni waxay isku dayday in ay soo jiidato si allaala si ay ku noqoto soo jiidato. Waxaa dhacday marka ninkii Doctor Faysal ahaa in gabadhan uu arkay in ay ka helsan tahay, asigiina waa uu ka heli meeshii. Marka waxaa ka dhacday labadii qofood inay xiriir sameeyaan oo calaaqad la sameeyo oo laysla socdo, oo maasha Allah waxaa ku dhahay sheekadoodii iyo jawigoodiiba kaala iska arag uu yahay. Marka waxaa dhici jirtay mararka qaar in laisbalansanaayo oo laysku balansanaayo hoteelo ku yaalo magaalada ku yaalo. Naagtiis wuxuu uga soo fasax qaadanaa inuu maanta qaliin soo sameynayo, uu qaliinkaas kusoo daahayo. Sidoo kale gabadha Leyla familkeeda waxay uga soo fasax qaadanaysaa, ay leedahay dhakhtarka qaliin ayuu leeyahay, isbitaal hebel ayuu qaliin ku sameynaa, anigana marka waa saacida, waxaa laga yaabaa inaan soo daaho amaba berita aan soo noqdo. Saas ayaa iyadana familkeedii uga fasax qaadan jirta, asagana xaaskiisii sidaas uga fasax qaadan jiray. Labadan qof qabaqabadaas ayay ku wada noolaayeen in muddo ah. Waxaa dhacday marka in gabadhii Leyle aheyd oo uur kusoo baxo. Markaasa waxay ku tirniyaho, aniga uur ayaan qaaday, ee waxaan rabaa in arrinteeni aa kasoo dhigto public oo aa kasoo bixiso bareefatnimadan hadda aa ku heeso. Ninkii Faysal ayo wuxuu ku dhahay, macquul ma noqonayso, uurkan waa inaa soo ridaa, lacag walba iyo lacagtee noqoto waa ku siinaa, sidoo kaleetana lacag waxaan ku siinaa yani xaalmarin ah maadaama ilmaha aa soo ridayso. Markaasaa waxay ku tiri, yani xaraam waaye tiri inaa ilmaha aan soo rido, ilmahayga ma soo ridaaye, mana sameynayo, waxaan rabaa tiri inaa i guursato. Wuxuu ku dhahay, yani arrintaasita macquul ma noqonayso, ilmaha waa inaa soo ridaa, wax allaale waxaa rabtidna waa ku siinaa. Wuxuu u keeni jiray dahab, wuxuu u keeni jiray lacag uu siin jiray, dhar buu usoo gadi jiray, hadiyado u sameyn jiray, yacni waxyaabo fara badan ayuu sii jiray gabadhan. Ayadana kama diidi jira, laakiinse waa ay ka qaadan jirta wax walba waxa uu siiyo. Waxaa dhacday marka arrintii inay mar walba kusoo celcelinaysa, ay leedahay, niya waxaan rabaa inaad si rasmiya ah ii guursato oo publica iga dhigto oo qof la aqoonsan yahay oo la yaqaano oo xaaskaaga iga dhigto. Qoftan waxaa la siinaya lacagtan iyo hadiyadahan iyo ma arkaysa ee naagtan waxay rabtaa ninkan inay xaaskiisa noqoto, hantidan iyo lacagtan, iyo maadaama ninkan uu yahay nin dhaqaalo leh, dhakhtar dadka ay ka wada dambeeyaan oo ay jecel yihiin uu yahay, sidoo kaleetana famil lacag la kasoo jeedo, ayada lacagahaas iyo waxyaabahaas qoftan u haminaysaa. Waxay saan isugu kala daadasa waxay tahay, waxay leedahay ninkan shabaqan u fidi, ha kusoo dhacayo ee qabse is leedahay. Ninkii dhowr mar ay kusoo celcelisay uurkii. Waxaa dhacday marka in 2 bilood iyo bar inuu sii cagcageynayo oo bish saddexaad uu sii gali rabo. Gabadhii markaan in caloosheedii la dareemayo. Marka waxay sameyn jirtay dhar waasac ah in ay xiranayso si uurkaas aan loo dareemin. Waxaa dhacday marka ninkaan inuu dhahay, saas maa ku adkeysatay? Waayahay, xalaa u sameyneynaa. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayagoo meeshii shaqada wada joogo in haddana ay sheekadii kusoo qaaday. Markaasaa wuxuu dhahay, walaalay, aniga horaa kuugu sheegay, ma ku guursanayay, ilmahana waa inaa soo ridaa. Meesha adiga waxaa dhacday in labadii qof isla murmaan. Muran dheer kadib waxaa dhacday ninkan in gabadhii uu dharbaaxo, uu kadibna dhulka dhigto, uu ceejo ku qabto. Soo u ceejinaya wuxuu arkay gabadhii inay nafta ka baxday.
Markii uu arkay gabadhii inay dhimatay, hadda markaan wuxuu noqday qof markaan jariimo geystay oo dil sameeyey. Sheekada waa kasoo tagtay sheekadii hore. Wuxuu dhahay marka, maxaa sameyn doontaa? Sidee ku qarin doontaa? Gabadhii oo soo waday kursiga, waa aragteen dadka markii ay xanuunsan yihiin lagu riixaayo, oo meeshiisii ciyaadadiisii taalli ayuu kusoo fadhiisiyey. Gabadhii dharkeedii waxeedii kusoo tootoosiyey, wuu la soo degay. Marka waxaa arkayay meesha uu ciyaadada uu ku leeyahay waxaa jooga qof markaas bawaaba ama xaaris ama waardiisa u taqaaniin ayaa joogay. Qofkii ayaa arkay ninkan oo dhakhtarka uu kusoo riixaya gabadha kursiga dadka lagu riixaya. Markaasaa wuxuu ku dhahay, wax dhibaato amaa jiro? Ma waxaa idinka saacidaya jiro? Markaasaa wuxuu ku dhahay, wax layga saacidaya mala, wax dhibaatana ma jirto. Gabadhan xoogaa yar, wuxuu yiri, way wareertay, marka waxaa rabaa gurigoodii inaa sii geeyo. Ninkii asaga ahaa wuu soo baxay. Marka wuxuu sameeyey, intuusan kasoo degin qaybta ciyaadada ahayd, booro wuxuu kusoo qoray in maalmo ay meeshaan fasax ahaanayso, uu dhakhtarka joogin, uuna siinyo aadayo, sidoo kaleentana yani uu soo madax degsanayo maadaama ay shaqada ay ka badatay. Boor yacni cadeynayo ayuu kusoo dhejiyey albaabka banaankiisa meesha ciyaadada ah. Gabadhii wuu soo waday, baabuur oo soo saaray, magaaladuu kasoo bixiyey, meeluu iskaga tuuray. Xaaskiisa soo waca, wuxuu dhahay, alaabtaadii waxaa diyaarso, berita safar ayaan gelaynaa oo waan baxaynaa, sababtoo aniga waa isku buuqsanahay, intaan oo dhan aan shaqeynaya, waxaan u baahanahay inaan maskaxda soo degsado, buuqan iyo dadkan bukaankan iyo waxyaabahan inaan kasoo nasto ayaan rabaa. Waa gabar ayada naftirkeedii intaas guri iskaga jirtay oo aana bixinoo ninkeedii mar walba uu ka mashquulsan yahay, bukaane iyo arrimahaasi ku mashquulsan ayuu ahaa. Aad iyo aad ay ugu farxday. Kadibna waxay dhahday waaya. Sidii ay alaabteedii iyo dharkeedii iyo adduunyadeedii ay kusii xirxirtay, ay kusii diyaarsatay. Isla subaxiina waa ay soo baxeen asigii iyo xaaskiisii. Marka waxaa dhacday maalinkii ay baxeen, maalinka ku xigtay, maalin labaadeedii ama maalin labaadeed, maalin labaadeedii in la arkay meed. Meedkii markii la baarayna gabar ayaa noqotay. Gabadhii adiga calaa itixaal wax cadeemo markaas cadeynaysa qofta ay tahay laguma helin. Waxaa la sameeyey marka in faraheedii la baaro oo ayadii la baaro. Waxaa la ogaaday gabadhan in la dhahayo Leyla, meesha ay kasoo jeeday, yani CV-geedii oo dhan kule computerka ku jira oo maleena. Isla markii dadkeedii ayaa la aaday oo waxaa la dhahay, gabadha noocaan ma taqaanaan? Sawirkeedii aa la geeyey. Waxay dhaheen, ha, waa gabadheeni waaye Leyla. Gabadheeni intay ku ogtiin? Markaasaa waxay ku dhaheen, gabadheeni waxay la maqan tahay dhakhtar muxuu ahaa Faysal ay la maqan tahay, qaliinihii waxyaabay soo sameynayaan, marka asaga xaggiisay ku maqan tahay. Markaasa waxaa la gabadhiini waa meedaa la dhahay oo way dhimatay. Sidoo kaleeto waa la baaray gabadhi, waxaa lagu arkay inay uur leedahay oo 2 bil iyo gogo ah. Sidoo kaleeto gabadhiina waxaa la dhahay, nin miyaa qabay mise xiriir ayay lahayd? Waxay ku dhaheen, gabadhiina annaga gabadhii noo ahayd, nina xiriir lama lahayn, qof ay jecleed oo annaga markaas aan ku ognahay haba yaraatee ma jirto. Isla marka waxaa la bilaabay in lasoo raadiyo dhakhtarkii Faysal ahaa. Sidoo kaleeto magaalada markaas Faysal uu deganaa waxaa joogay saddex dhaqaatiir oo ayagana lagu wada magacaabo isla Faysal. Marka dhakhtar walba markii loo tago waxaa la qoftaas karteeriyadaada miyaa? Mayay dheheen labadii dhakhtar kaleento. Ugu dambeyn meeshiisi ayaa la yimid, waxaana loogu tagay meesha ay xiran tahay ayna ku qoran tahay in muddo, maxay ahayto, adiga dhowr isbuuc kadib uu shaqada qofkan uu kusoo noqon doono, uu aaday safar bas. Marka waxaa dhacday in, maxay to, adreeskiisii lasoo raadiyey, gurigiisii la imaaday, kadibna la dhahay, niyaho, qoftaan ma taqaanaa? Markaasaa wuxuu dhahay, qoftaan waa aqaanaa, kalkaalisadeedii ahayd. Markaasaa waxaa la dhahay, qoftaan waa la dilay, maxaa ka og tahay? Uurna way lahayd, ma ka warheysaa inay qof xiriir la lahayd ama qof yacni ay isqabeen ama xiriir waxyaaba ay lahaayeen oo aa ka warheysa miyaa jiraa? Mayuu ku dhahay, aniga waxyaabahaas kama warheynin, kaliya shaqadeeda ayay gudanaysay. Markii aan isbitaal aan ku leeyahay shaqo oo markaas qaliin oo kale aan soo sameynayana way i raaci jirto, way isoo caawin jirto oo dhahay. Wax kale oo intaas dheeraada oo aniga ayada aan ka hayo haba yaraatee ma jirto. Marka waxaa dhacday ninkii waardiyaha ka ahaa meesha oo ciyaadada ahayd in loo wacay oo la dhahay, gabadhaa goormaa kugu dambeysay oo aa aragto? Marka waxaa idiin soo sheeg ka dhaafay waxay tahay ninkii Faysal ahaa waxaa la dhahay, gabadhaan saacad meeshay kugu dambeysay? Wuxuu dhahay, saacadda 1 sac markay ahayd ayaa igu yani la dilay, habeenkeedii 1 sac ayaa igu dambeysay oo dhahay. Ninkii waardiyaha ah markii loo imaaday ee gabadha la weydiiyo, la dhahay, gabadhan goormay kugu dambeysay, goormay ugu dambeysay ee inta ay ka baxday, saacadii waqtigii la weydiiyey? Wuxuu dhahay, xilli markaas 3 sac ayay meeshaan ka baxday, keligeedna kama bixin, Daktar Faysal ayaa gabadhan waday, gaariga dadka lagu riixay ayuuna ku riixay. Wuxuu dhahay, gabadha way suuxday, familkeeda u geynaa. Yacni booliska waxaa u caddaatay in ninkan uu yacni arrinta Lug ku leeyay. Isla markii waa loo yimid, waxaa la cadday gabadhan adiga maa dila, adiga maa saan yeelay. Yacni waa dareemi kartiin, booliska shaqadiisii inuu qabsado ayuu bilaabay. Ninkii marka ugu horeysa wuxuu bilaabay horta inuu dafiro, uu dhaho: "Aniga dhakhtara ahay, sumcadeedii in la dilaa la rabaa, in sharafteedii hoos loo dhigaa la rabaa, waxaas kama suurtoodo. Aniga gabadhaan ma dilin, uurkana aniga ma lihi." Laakiinse waxaa laiskugu dayay wixii xoog ahaa, wixii markaas yani khibrad ahayd. Ninkan waa la cadaadiyey. Kadibna dembigiisii waa uu qirtay. Wuxuu dhahay: "Gabadha xiriiraa naga dhexeeyay, ayay qaaday, uurkan iska soo ridaana." Markii ay diiday kadibna wuxuu dhahay: "Ana waxay iga ahayd," oo dhahay, "inaan cabsisiiyo oo aan guulguulo, inaan dilay igama ahayn. Markaan arkay inay dhimatayna waa soo qaaday, waa iska soo tuuro dha, meelahaasa kusoo tuuray." Dambigiisii markii uu ku cadaaday, familkiisii yacni shalay ayay ka noqotay. Wiilkii intaasoo qarasha ay geliyeen, wax soo bartay, yacni juhdi iyo qarash iyo wax walba la geliyey, ee maanta noqday dhakhtar buuxo oo dadkii oo dhan ay wada jecel yihiin, oo laleeyahay dhakhtarkaas mogi dhakhtar kaleentabo maba ka shaqeeya magaaladan, anaga mana ku kalsoonin laleeyahay. Maanta markii ay kasoo baxday fal noocan oo kale in uu geystay, yacni familkiisi aad iyo aad ay oga niya jabeen. Waxay u qabteen maxaamiyaal waaweyn ah si markaas kiiskan looga badbaadiyo ama dil ama xabsi daa'in, yani waxyaabahaas inuusan usoo bixin. Laakiinse waxaa lahay sheekadaas ma noqonayso. Gabadha xaqeedii waa ay helaan familkeedii, sababtoo ah laba naf ayuu gooyey, nafta gabadha ah iyo nafta ilmihii caloosha ku jiray. Ninkan waana dilaa la dhahay. Marka wadanka Morocco koley dil toogasho ma laha maleyna. Qisadaas hadda aan ku dhageystay, ninka waxaa lagu xukumay xabsi daa'in ayaa lagu xukumay. Wiilkoodii ciddii sidaas ayay ugu khasaarin oo intaasoo waqti ay soo geliyeen qarash ah. Marka qaladka yaala ayaa isleedahay, ma gabadhan ayaa qaladka lahayd misena asaga ayaa qaladka lahaa? Sababtoo ah ayada waxay islahayd ninkan iyo hantidiisii iyo magaciisii iyo wixiisa isku qaada ayay islahayd ee iskala daaday. Shabaqa markuu kugu soo dhacan waxay isdhehaysay ku qararamse ee ku qaaday isdhehaysay, laakiinse ayada ayaa shabaqa ku dhacday, ayada ayaa nafteediina ku weysay, sumcad xumana adduunka oga tagtay. Marka waxaa fiican mar walba haddii aa wax raadinaysid, xoolaha hadday ahaan lahayd, haddii markaas shaqo ay ahaan lahayd, inaad si xalaala aa ku raadiso. Haddii aa ku weysana, Ilaahay haleeli waaye, waxa waaye kule inaysan khayr kugu jirin oo shar ay kuu tahay. Ha umaneynin in markaas waxaas fiicnaan lagaaga reebaayo. Mar walbana waxaa fiican waxaa haystay inaa Ilaah horta uga xamdi noqdo. Hadday sida iskaga shaqaysan lahayd oo raatibkeeda iska qaadan lahayd, intaasoo dhibaataa iyo dilna lama kulmi lahayn. Marka walaalay quruxda badan, qisadayna meeshaasay ku egtahay. Muuqaalka haddaa ka heshaan, like-ta noo saara, videogan asxaabteena noogu share garay. Haddaan ugu cusubtahay, subscribe noo saar, ha ilaabanaa gambaleelka furto si video walba aa soo geliyo kuugu soo dhaco. Intaa muuqaalkan mid xigaa ku kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmatu.